Waraxmatullah, kusoo dhawo channelkeyga Canab Ciise. Haddii aa hore noola joogto, waa ku mahad celinaya. Dadka nagu cusub, fadlan waxaa kaa codsanaya inaa channelka subscribe noo saartid si aa u gaarno 50K. Waxyaraa nooga haray, nagu dhiirigeli si waxyaabo badan oo idin dhiirigeliya anigana idinla qaybsado. Vlogan wuxuu ku saabsan yahay shopping gareys, maadaama aan safar ahay. Waxaa la balansanahay Saamiya. So waxaa sameyn doonaa inaan waxyaabo badan suuqa mallasha tegeyna inaan idinla qaybsado iyo nolosha. Hadda waxaa imaanay Times Square mall la dhahayo. Dukaanka aan kasoo bilaawna ujeediin FOS aada meeshaan ugu badan yahay, caan uga yahay. Waxaa u fahmay sida H&M ka camal waaye dukaankan. Marka waxyaabaha markaa fiiriya dhex galay, ani waxba kama gadanin, laakiin dharkiisa qualitygiisa uu fiican yahay, ma xuma, ma aha pricekiisa aad qaali uma aha, raqiis aadna ma, iska normal H&M ka camal waaye. Laakiin waxaas dhahayaa wadankan aada popular uga yahay. So adi dukaankan cabaar aan fiiriyey dharka. Horta wadankan waxyaabaha uga helo waxaa waaye dharka muslimiinta oo kale haddii aad rabtid, maasha Allah, gabdhaha weliba surwaalada holofholofka, goonooyinka, everything, khamaarada, wax kasta waana iska cheap walahi, qaali ma aha dukaamada Malaysianka. Hadeertan waxaa rabaa Levi's imaaday oo isdhahay iska fiiri inaan wax ka gato. Kan muu imaanin, maxaa dhaca, wadankeyga buu ku yaalaa, laakiin in qiimihiisa waxaa rabaa inaan isbarbardhiga fiiriyo nolosha inta iyo xagga wadankaygii iyo wadamada aan mari doono, maadaama aan dalxiiso, si idinkana aan wax uga ogaatiin. So hadda dukaankan soo galay, horta waxyaabaha oo kow aan fiiriya waxay tahay dharkooda. Horta iyo dharka wadankeena dukaankan isku magaci waa ileene, isku mid miya mise wax oo hada faqri weyn u dhexeeya malaha. Funaanadahaas kale ujeedin magaciyaa ku qoran, laakiin shaararka iyo waxyaabaha kala yaalo oo dharka waxooga waxaa dareemay maybe wadan dhaxan ah ka imaanay, qabow ah, maybe dhinacaas waxyar ku kala duwan yihiin priceka. Haddii dukaanka uu markaya mise magac leeyahay, mar walbo wuu ka waa isku mid wadan walboo tagtid, wax oo u dhexeeya weyn malaha. Laakiin dukaamada maaragtay wadanka laga leeyahay iyo magacyaday ku kala duwan yihiin. So funaanada waa ka helay, funaanadihiisa waa jeclahay, laakiin waxa waaye wadankeyga ka gadan aan dadka oo waxa ah mataqaanaa oo gaado marka lasoo jebiyo wax magaasheen. Hadda marka mallka waxooga dhex mamareynaa dukaamada oo waxaa fiirineynaa dukaan kasta oo waxaa rabaa inaa iska galo, fiiriyo wixii aa shopping ka helane aa gato, ya iska qiimeeyo experience. Cheap ah oo ahay mallkan. Horta City Park mid kale oo dhahay jiro, asagana badanaa tagtagay, waa raqiis wixiisa. Kan asagana iska normal, dukaamo magac leh iyo dukaamo oo caadi ah oo waa laga helayaa. Oo bahasha maxaa ii geeya fudeed badaniyaa ya marka aa situationka dhex taaganahay maaragtay iyo markaa gadaal iska arko isku mid ma aha. Way iska baashaale aheyd. So waa soconeynaa, waxaa arkeynaa dukaamada mid kasta. Idinka maxaa rabtii maanta waa idin geenaya. Haddana LC aa soo galnay, aa fiirineynaa xogow. LC horta wadankeyga ma ku taalo. Iska waxaa waye dukaankan international waaye, Soomaaliya xataa hadda in laga furay arkayay isaga. Aniga maka adeegta weligeyga, I don't remember wallahi. I think Turkiga maraa tagay inaan wax ka gatay, laakiin hadda dharkiisa intaa ka arkooyo dukaankan, saa idiin sheegay, dukaamada magaca leh wax oo weyn oo u dhexeeya qiimahooda malaha wadan kasta oo tagtid. Priceka waa iska wax yar haddii u badato u dhexeeyo oo wadanka canshuurihiisa iyo systemkiisa ah, nolosha waa isku wada mid.
Waxyaabaha dharkiisa fifiiriyey, dhar oo xogo muslin dheerdheer waxaa yaalo macquul ah. So waa ka baxeynaa asagana. Saakadan waxaa u moodaa, horta waa ka helay saakadan, laakiin baryahan waxaa ugu yareysaa babalaarka noqday. So shape-keyga waxaa dhahay no, shape-keyga inta si fiican uga shaqeynayo, no way ma isku xiranayo wax oo igu dhedhegan. Boorsooyinka horta maaragtay dukaankan iyo dukaamo kaloo fiiriyabo midaa ogaaday waxa markay maaragtay quality-gooda fiican yahay, magac leeyihiin, markasto way ka qaalisan yihiin waxa kale meel kastoo adduunka tagtid. Haddii wax iska cheap ah macquula gadanaysidna waa raqiis. Marka boorsooyinka maba isku mashquulin, cause boorso ma rabin hadeertaan inaan gato. Surwaalkan meeshan dukaankan imaado, dukaan oo dukaamada oo wadankan wadan muslim waa saa idiin sheegay. Surwaalka ujeedin holuf holuf waaye, like goono caadi adoo xiran waaye. Qiimihiisa aada u jabnaay, $11. Quality-giisana aada u fiicnaay. Marka waxaa is dhahayaa hadda hadaa Shein ka dalbado, inta boostada horta alaabta dalbatida ku xiran tahay, mise hadaa wadankeyga ka gato, like wadankeyga aada u qaali u ahaan lahay. Laakiin maybe Shein oo kale hadii aan ka dalbado inuu ka raqiisanaan lahay. Yeah, waa ka helay surwaalkan, waa soo qaadan doonaa. So waxa hadii canug wax ku dhigdhigto maanta ee dhig weyse, fiirsaba muraayad isku fiirso, waxaas way qaadane. Waa kaasa, waa soo gatay. Dukaankana waxaa waaye xayeysiis yariisa u sameynaya. Waa kaasa, waa ka helay. Adduunka waxaa u jeclahay gabar inaa isla socono haddii aan shopping gareysanayo. Horta runtaa la rabaa, ani keligeygaa jecel, qof inaan wato ma jecli. Laakiin haddii ay noqoto nin iyo naag, gabara favoritekeyga ah. Maxaa dhacay? Ma daaleysiin, maanta dhan waa soconaysiin, waa wareegaysiin, energy haysiin. Nin hadduu ahaan lahaa, laba jeer marka la galo madaxa ee xanuunaa ku dhihi lahaa, meel hebelaa kuu fadhiisanaa, mise waxaa waaye intaa aragtid stuf stuf inuu yahay ka xishoonay, moogtahay. Ani inkastoo niman ku sameeyo, waxaa dhahaa kafeegaas ii fadhiiso, hadhowdii kulmeena. Adduunka qof kasta moobil oo haystaa sanadkan hadda. Marka ani Saamiya waxaana heeso baahi xun aana heeso, cunto iyo wax ma laga soo gaarin, hurdaa laga soo kac, waa lasoo ortay. Horta ani wadamada kuleelka markaa tago waxaa ku jecelahay cuntada appetite intuu iga xirmo. Somehow positive ma aha, maxaa dhacay, nafaqa daraa kugu dhaceyso, laakiin appetite-ka iga xirmo. So cuntada dhanba waa iska ilaaway, biyo la iska cabee. Meeshan Saamiya waa u mahad celinoyaa, walahi maanta waqti fiican ay siisay, way ila wareegtay. Thank you, Saamiya. Hadeertan waxaa imaanay, saa ujeediin, meel cunto raadinoona.
Canaa iyo biyaba kolay cadaadis tahay,
So Subwayga imaanay, meeshaan wax ugu ka cunteynana nala socdo.
Ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine, ha cabsoonino, ceeb hamoodine, ma cuntaadi rabta?
Wadamada Islaamka waxay ku fiican yahay markaa joogto gloveska iga bixi, waxaa ku qabatay qansiir iyo waxaas ma jirto. Adiga dhan confidence cuntada ku dalbanay ka cuneysaa. So alxamdulilah. So meeshaana ka cunteyneyna waxyar cunto fudud oo maaragtay dad oo adeeganaya ay la socon karaan waaye. Marka yeah.
Shumac ka nuur badanee shaambaydaha, shumac ka nuur badanee shaambaydaha.
Waa ka xumahay inaa cod saare noqotay, meelaha buuq muusiga soo galayso, copyright hadhowdi lagugu soo qabsanaya. So waxaasoo ay ilaalinayay, laakiin Saamiya aada u mahadsanta, waqti fiican aada u wada qaadanay maanta.
Shumac ka nuur badanee shaambaydaha, shumac ka nuur badanee shaambaydaha, shar la'aan adoo shiraayo shaash aan ku saaran inaan shabuuray.
Ana waxaa hadaa wadan tago, waxaa jeclaa wadankaas inaa xasuus ka qaato waxyaabaha maaragtay oo caanka ku yahay wadankaas oo kale. Hadda Twin Towers oo kale, xaggan boorsooyinka ay ku qoran tahay Malaysia, iyo haddii maaragtay gift oo kale aa dad u gadaayo, waxyaabahan yariiska oo kale aa jeclahay. So dukaankana imaaday inaan fiifiiriyo wixiisa qaali ma ah, waa ujeediin, 20 ringgit, 15 ringgit, waxyaabahaas ku qoran, aada iskaga jaban yahay. Laakiin haddana waxaa waaye, waxaa dhahay mataqaanaa, waxaa soo fiifiirinaa dukaamada kale, waa soo noqonaa, wax ka qurux badan inaa helaa laga yaabaa. Kadib maxaa igu dhacda mataqaanaa? Waa ilaawnay inaan usoo noqono mallkan. Horta aan soo galnay, waxaa kale ku yaalo dukaan oo gabdhaha oo waxaa la dhahay, hoos kugu sheegayaa sheegnina, gabdhaha oo waxaa la dhahay caanka ah oo joogaan ama Team 27 ba aa dhahno Malaysia, markay xafladaha ay qabaan iyo maaragtay dukaan oo waxaa meelahan ku yaalo ay dharka ka gataan yaa. Marka waa soo fiirineynaa gabdhaha qiimaha ee wax ku gataan iyo dharka ay gataan iyo aye. Marka hadaa curious tahay, one day Malaysia ina imaata laga yaabaa, saakooyinkaas quruxda badan gabdhaha wataan inaa maxaa la dhahay gadatid. So noo socda. Dukaankan kabaha waxyar isla fiifiirineynaa, kabo iska fiican waxaayey qof kasta dooqiisa. Ani kabta horta waxaa ka fiiriyaa quality-ga kabta, hadday macaan tahay oo ku socon karo oo comfortable ku dareemayo kabteeda waaye. Inkastoo kabaha dhaadheer inta badan ma aragtay ee markaa cabaar wadatay ee dadku daaraan, laakiin haddana waxaa waaye inta badan aniga kab dheer ma qaati, sports ahay, kaba sports ka qaataa, laakiin mamar kabaha dheerdheerka waa loo baahan yahay. Kabaha dheerka styleka in lagu saxo, ani waxaa aaminsanahay labiskaaga soo saarayaan, qof oo maaragtay classic u ekaanaysa weli markaa labisanta, laakiin markasta muhiim ah in la.
Body Shopka soo galnay. Dukaankan waxaa waaye meelo badan oo ku yaala adduunka, waa dukaan magac leh. Soo wixiisa saa idiin sheegay, wax badan ma u dhexeyn doonaan, laakiin waa isla arkeena. Dukaan kastoo magac leh adduunka meel kasta ku yaala, qiimihiisa wuu isku dhow yahay. So hadda ayagaa weydiinana, waa isla arkeena.
May I try this one?
You can try, or you just smell here also can.
Oh.
Yeah.
Perfume ya?
Body mist.
Pharmacy, okay.
Body mist. Body mist.
Perfume. Yeah.
Not body mist. Perfume or body mist ma?
Perfume waaye.
Ah, body mist.
This range also have perfume, also have body mist.
Oh, detail like Where's the body mist?
All perfume here, all have body mist.
Oh.
So the smell, if you interest, then we can give you the body mist. But the smell is same, all here.
Oh, okay. And the price?
197.
197.
169, sorry. 169.
169 this one.
Yeah. The body mist is 90.
Okay.
169 is almost 37. Asxaabi, aniga Body Shopka dukaamada ugu jeclahay, favoritekeyga ku jiri jiray waqti dheer, asaga le skin careka waxyaabaha ah ka gadan jiray. Markii dambe laakiin waxaa ku bedeshay Dermatology. Waa iska hadda ayaantan ma isticmaali, laakiin haddii aa gadanayo still maaragtay kan aniga ka gataa. Qofba wejigiisa iyo jirkiisa wax uu ka helaa jiro. Waa idinla soo qaybsan doonaa markaan Norway tago waxyaabaha skin care routinekeyga, waxyaabaha sameeya iyo waxaas iyo kuwa aa jeclaha oo xiiseeyo. Maalina dukaamada iyo waxa ka adeegta iyo si fiican idinla qaybsanaya. So Body Shopka qiimihiisa saas u ahay. Waa ka baxeynaa asagana. Mallkii saddexaad oo ugu dambeeya walaahi imaane. Maalayaal, dukaankii masoo duuban, raali ahaada. Maxaa dhacay? Gabdhaha saakooyinka ku labisneen iyo dadka waxay xirnaayeen intaan soo qaada pricekooda soo sawir, waxaas ceeb waay, qof weyna ahay. So waa shiixay, so sorry aa idin dhahaya. Laakiin maasha Allah, dukaan fiican ee dharka gataan oo qaali ah oo shidan. Marka ayaga ka codsada inay idiin soo duubaan. Aniga haddii oo ka gadan lahay, waa idiin soo duubi lahay, waan idinla qaybsan lahay wax kasto. Ayaga marka ka codsada, waa kaasa. So H&M-ka imaanay. Meeshaan mallkana nooga dambeyn doono. Maxaa dhacay? Saa u socona walaahi maanta aada u daalnay, daal dartiis xataa ni saamiisa u qoslayno maanta. Dukaankii kan mar irida markaa kasoo gashida ku yaalaa, haddana intaa soconay hal gees isla fiirinay, geeskan kale uma fiirin, waa dhaafnay, hadhow raadinoonaa. Daalka walaahi marka maskaxda ka bato, concentrationka dhanaa kaa tagaayo. Daalka saa u soconay maanta intaan meeqa saacadood, 3dii to 21-dii habeen mise 3 saac habeen mise u taqaanid, intaas way soconay. In yar maaragtay subwayga marka wax yar fadhinay, intaas lee ka fadhiisanay, inta kale walaa waa soconay. Madax walaa hada xoogo soo xanuuna, kafee soo qabtay, soo xagana kafe ka cabeynaa. Kadibna waxa waaye maalinteen waxaa umaleynaa meeshaan kusoo gabagabeyneyna.
Qaaliga eh, waxaan rajeynayaa inaa nagu dhiirigelisiin 50K sidaa ku gaari lehen. Waxyaraa nooga haray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.